Horta waa idin salaamayaa Hiiraan weyn haddaad tihiin. Maxaas waxaa ka dhacay shir lagu abaabulayo dadka, lagu wacyigeliyo shareecada islaamka lagu dhaqmo, maadaama ay badatay burcadii, jidadkii la gelayo, dadkii la laynayo, in hadda shareecada islaamka aan ku dhawaano saasaan dan weyn walaalkay.
Waa gartay. Shirkan yuu u dhexeeyaa oo ka furmay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan?
Shirku marka hore wuxuu ka soo bilowday beel Maxaa Cali ka tirsan oo Aadan Xagale ka tirsan oo la yidhahdo Cidla Aadan. Afarta Aadan Xagalay u soo gudbiyeen. Ka biri hadda hadduu Ilaahay ma furmayaan waa mid Maxamed Cali oo guud waayin in shareecada islaamka in lagu dhaqmo, dadka lagu dhaqo, la isla qaato, kadibna loo sii gudbo hadduu Ilaahay idmo Cali madaxweyne. Saas waddadaas ahayna walaal.
Waayahay, shirkan yaa soo qaban qaabiyey, yaase ka shaqeynaya howshan oo gadaal ka riixaya?
Arrinta hadda markaan si dhaba aan kuugu warramo, beesha dad iska aruuriyeen oo guddiga iska qabteen ayaa loo xil saaray. Cidala Aadan markay soo gaarsiiyeen Aadan Xagaleyna, haddana guddi kale oo Aadan Xagalaa loo saaray. Guddigaasi wuxuu gaarsiinayaa Aadan Xagaley Maxamed Cali u gaarsiinaa. Biri markii hadda laysku yimaado Maxaa Cali oo israacana, haddana waxaa la qabanayaa guddi kale oo ka kooban Aadan Maxaa Cali ka kooban. Cali markii loo gudbiyo, Cali israaco, guddiga laga qaban doonaa Xawaalo gudbiyo walaal.
Waayahay, shirkan lagu adkeynayo ku dhaqanka ee diinta Islaamka, culimada door noocee ayay ku leeyihiin?
Dee culummadu qayb kamida way ku jirtaa. Hadda markii hore la soo abaabuliyey oo cid lala fadhiisanay, Sheekh Abdullahi Cali Farey waa dhex fadhiyey. Waad aragtay idaacadda waa ka fiirsanaysay in islaamka la nabadgeliyo, in mataqaanaa ay sheegeen diriska la nabadgeliyo, in Islaam oo dhan la nabadgeliyo, jidka laga baxo. Waxaas ayaa ma taqaannaa saasuu lagu wacyigeliyey. Anna halkii aan ka sii amba qaadnay, nabadoon caalimahaan soo duubnay, saasaan Xagale u keennay, Aadan Xagale u keennay. Aadan Xagale wuu nala sii qaatay. Adeer macaane, saasaan ku wadnaa baasha.
Waayahay, isbaarooyin iyo dhibaatooyin kale iyo dilal laga baaqsan karay iyo waxyaabo badanaa iska jiray. Arrintan xal ma u noqon kartaa tallaabada qaadeen?
Way u noqonaysaa oo horta dadka idaacadaha ka sheegayo macnaha ama markay hadlayaan leh admi male, admigu wuu xoog badanaa jiro. Nin kasta asiga waxaa laga rabaa halkiisa anigu u dhalay inuu qabsadaa laga rabaa. Admi ka weynuna ma jiro. Waxa lagu ballamaaho waa inuu nin kastaaho canugiisa wiilkuu dhalay oo meel ku soo sheego. Waxaa laga ballamaa sidaa wey. Waxaa la rabaa inuu sharciga islaamka intuu soo qabto uu keeno, wuxuu sharcigu islaamku uu faro aan u dhaqmi doona hadduu Ilaahay idmo. Amnigu saasuu ku imaanayaa, wax ka fudud ma leh.
Marka aad si guud wax midda beesha u xalisaan, qorshaha midinkugu jiraa dadka deriska ah iyo dadka deegaanka ee wada degan in la gaarsiiyo si ay u noqoto arrin guud oo dadka idil wada gaarta, xalna noqoto?
Annaga horta tii Ilaahay waa gaar, laakiin annaga qorshahaynu wuxuu yahay in Xawaale markaan geyno loo gudbiyo reer Hiiraan. Markay reer Hiiraan loo gudbiyana ayadaaba Soomaali u gudbayso. Waxaa naga go-an si dadku u nabad galaan oo islaamku u nabad galo oo annagu aan u nabad galno oo Soomaali u nabad gasho inaan sharciga aan ku dhawaano. Taasaa naga go-an anaga walaal.
Waa gartay. Fariinta u diraysaa marka ugu dambeyn dadka dhiman ee shirkan uu gaari doono maalmaha soo aadan iyo guud ahaan bulshada gobolka?
Dadka dhiman oo hadda lagu soo foolle ama aan hadda aan sugayno, waxaan gaarsiinaa inay arrintaas dardargeliyaan, nala qaataan, xoogga nala saaraan, si ay lacnaha anaguna aan u nabad galno, dadka islaamka u nabad galo. Intaasaan u farayaa dadka. Qof kasta waxaa lagu leeyahay 10 diyo, qaaraa 5 diyo lagu leeyahay, qaaraa ka badan lagu leeyahay. Waxaa keenaana waxa waayen dadkaas dadka joogoon laga warqabinaa keeno hayso. Waxaa keenaan kuu sheegaa, waxaa kaloo keenayo nimaa wiil dhalay, wiilkii 15 gu 14 gu soo jiro aa ugu dambeysay asoo weyno u arka beledkuu ku arka abba warba nabada waa nabad, xaad ka shaqaysaa male, xaad ku noolad male, xaad cunaysa male. Beledkuu ka soo baxa guriga uu imaana asoo sokor wada intaad ka keento ka soo shaqaysay male, waa iska cunaa macnaha. Waxaasoo dhan baa laga gudbaa walaalkay.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya.
Xirmada bilaha ee Casri ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah, qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.